Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda 10aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay madarasada Shaam ee magaalada Hargeysa.
مدرستي مدرستي نجوت من أميتي، فقد محوت ظلمتي، فقد محوت ظلمتي، بنور العلم بغيتي، بنور العلم بغيتي، بنور العلم بغيتي. فإن الجهل قاتل، فإن الجهل قاتل مذل للكرامة.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda la maamuusayaa 17 arday oo soo dhammaystay fasalada shanaad, gaar ahaan qaybta dugsiga hoose ee madaarista Shaam. Munaasabadan boqoran oo maanta uga qabsoontay hotelka ah ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadan waxaa lagu maamuusay 28 arday oo qaatay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, 12 arday oo soo dhammaystay islamarkaana qaadanaya shahaadada ifaadada, kuwaasoo soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyo 17-kan arday ee soo dhammaystay dugsiga nidaamiga ah. Haddaba munaasabadan boqoran oo maanta uga qabsoontay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadan lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf aad u qiimo sareysa. Waxaana munaasabadan oo si jawi degan ku bilaabatay ugu horeynba furay maamulka guud ee madrasada Shaam, maamule Sheekh Xasan Cabdi Cali Nuur, kaasoo ka warbixiyey maraaxiisha kala duwan ee soo martay madrasada Shaam, hambalyo iyo bogaadinna u diray macallimiinta kala duwan ee ardaydan jaaliga ka saaray islamarkaana baray waxaa ugu qiimaha sareeya oo ah xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dhanka kale, waxa uu dhiirigelin u soo jeediyey dufcadda maanta xifdiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
Madarasadan aynu maanta halkan u fadha, Madarasa Shaam, waxaanu asaasnay 2005-tii ayaanu asaasnay. Ilaa hada alwaqti waxa weeye waxaanu ay u khidmaynaysay ama aanu kaga shaqaynaynay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala in lagu barto. Waa dafcaddii 10aad sida aabboorkaba ku arkaysaan ama uu xidhiidhiyuba sheegay. Muddo dafcaddii labadaa dafcadood ugu dambeeyey waxay u socotay qaabkan uu xidhiidhiyuhu iminka sheegay ee ah qaab iskuul iyo qur-aankii oo socda. Waxaan sidaas u yeelnay duruufo jira oo waxa weye qur-aanka naga qabsaday daraaddeed ayaanu sidaas u yeelnay. Fawaa'idda ay saas leedahay waxaa ka mid ah, ama qaabkaas aan u samaynay, in ilmihii oo yari waxa weeyaan qur-aankii uu xifdiyo oo uu barto. Waa arkaysaan ubadka imika halkaa fadhfadhiyaa, waa ubad aad u da'yareer weeye. Qaar baa waxa weeyaan sanadii 3 bilood ku dhameeyey, qaar baa sanadii bar ku dhameeyey, waxaa fadhiya qaar xitaa 8 bilood ku dhameeyey ayaa fadhiya oo iminka inala jooga oo mucallimiina weliba ayaa markaasi jooga. Marka waxa weeyaan horta wakhtigii ilmihii waa looga faa'iideynaya, waa kow. Waa ta labaadee, iskuulkii la odhanayey waxa weeye wuu ka habsaamaynaa, halkan buu ku baranayaa. Ardaydaas iminka naga baxday ee iskuullada tagtay waxay noqdeen ardaydii ugu sarsareeyey imtixaanaadka iminka markii iskuulladii la geeyey, waayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdooda galay. Taas waxaa weeye markaas faa'iido badan ayaa halkaa ka soo baxday. Waxaa kaloo ardaygu noqday arday aad gacanta ku haysa iyo tarbiyadiisii aad gacanta jaanis u heshay oo akhlaaq wanaagsan aad barayso. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay afar maado ayaan xoogga saaray: xisaabta iyo Ingiriisida, sayniska iyo Soomaaliga. Carabigii madrasadaan ugu dhignaa, carabigii manhajkii weliba annagoo waddanka raacayna waxaan ugu dhignaa qur-aanka, qaybta qur-aankaanu raacayna. Si halkaa marka waxaa ka soo baxaya arday mawaadkii iskuulka intii ugu muhiimsanayd si wacan u fahmay oo bartay ayaa halkaa ka soo baxay. Marka ardayda qaabkaas ayaan hadda u wadnaa, waana dafcaddii 10aad weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa anoo wakhtiga soo koobaya, aad iyo aad baa u mahadsantiin walaalayaal, martida qiimaha badan ee halkan nagala soo qayb gasay. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.
Intay munaasabadu socotay, bandhig aqooneedii aad u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda ka socotay madrasada Shaam, waxaanay ardaydani ahaayeen arday dadaal iyo tacbi ay ka muuqato. Mas-uuliyiin aad u qiimo sareeya oo madasha soo buuxdhaafiyay islamarkaana lagu soo casumay kana mid ahaayeen Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Cusmaan Bacluul, Sheekh Cabaas Maxamed Aadan, Sheekh Yaasiin Maxamed Xuseen, Sheekh Cabdilkhaaliq Baashaye, weliba waalidiin aan la soo koobi karin ayaa weedho aad u qiimo sareeya madasha ka soo jeediyey, kuwaasoo madrasada Shaam ku dhiirigeliyay maamulkoodii weliba macallimiintooda tacabka ay gelinayaan ardaydan yaryar, islamarkaana ay barayaan waxaa ugu qiimaha sareeya oo hadalka leh. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan dhiirigelin u soo jeediyeen ardayda iyo weliba waalidiintoodaba in lagu dadaalo barashada diinteenna suuban. Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa si guud loo maamuusay 43-ka arday ee isugu jira ardayda qaadanaysa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, ardayda qaadanaysa shahaadada ifaadada iyo weliba 17-ka arday ee soo dhammaystay dugsiga nidaamiga ah. Dhammaan ardaydan ayaa maamulku ku maamuusay abaalmarin iyo weliba jawaa'is aad u qiimo sareeya. Ardayda iyo waalidiinta ayaa maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Madrasada Shaam ayaa ka mida madaarista faca ballaadhan ee ku yaala gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taasoo 10kii sanne ee ugu dambeysay ku howlanayd inay soo saarta jiil ku carbisan barashada culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، علم الإنسان ما لم يعلم، ورفع الذين أوتوا العلم درجات، وشرف أهل العلم بمنزلة رفيعة ومقام عظيم. الحمد لله الذي يسر لنا طلب العلم في هذه الصرح المبارك في مدرسة الشام، حتى وصلنا إلى يوم الذي طالما انتظرناه، وهو يوم الحفاد والتخرج. أيها الحضور الكرام، في بداية أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فسأل الله أن يجزي شيوخنا ومعلمينا خير الجزاء. أرحب بمشايخنا الأجلاء والفضلاء، وبآباء والأمهات الكرام، وبمسؤوليون الأفاضل، وبضيوف الكرام الذين شرفونا بحضورهم. ألا أقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم بأيد مفتوح وقلب مسرور. أتقدم الثانية التهنئة إخواني وأخواتي الخريجين والخريجات الذين شاركونا رحلة العلم، حيث ندمع اليوم فرحة التخرج والنجاح. أتوجه رسالة الشكر والتقدير لمعلمينا الكرام ولكل من ساهم في نجاح هذه المدرسة، وعلى مدير المدرسة الشيخ حسن عبد علي نور، جزاه الله خير الجزاء على جهوده الطيبة وتوجيهاته السديدة وحرصه دائما على طلابه. نسأل الله أن يبارك في علمه وعمله، وأن يجعل في ميزان حسناته. والآن مدرستي منارة للعلم الشرعي يعلم الناس التوحيد والسنة. نسأل الله أن يبارك في هذه المدرسة وفي شيوخه. أوصي نفسي إخواني وأخواتي الخريجين والخريجات بالتمسك كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والعمل بما نتعلمنا، وأن نكون في أخلاقنا ودعوتنا. الختام، نسأل الله أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضى، وأن يجعل هذا القرآن حجة لنا لا علينا. وباركم الله فيكم وجزاكم الله خيرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فضل القرآن الكريم. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، والصلاة والسلام على من أوحي إليه هذا الكتاب العظيم، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. القرآن الكريم هو أعظم كتاب أنزله الله لعباده، فيه نور ورحمة وشفاء، وهو سبب السعادة في الدنيا والآخرة، فمن تمسك به نجا، ومن أعرض عنه خسر خسرانا مبينا. أولا، أدلة من القرآن الكريم. القرآن هداية وسعادة، القرآن هداية واستقامة. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. القرآن شفاء ورحمة. قال الله تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. القرآن كتاب مبارك. قال الله تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك. ثانيا، أدلة من السنة النبوية. شرف تعلمه وتعليمه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. القرآن يشفع لصاحبه. قال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. المنزلة صاحب القرآن. الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. الخاتمة. القرآن الكريم هو كتاب الله الأعظم. القرآن الكريم هو كتاب الله العظيم، وتلاوته عبادة، والعمل به نجا، وحفظه رفعة، وتدبره نور للقلب. فمن أراد السعادة والطمأنينة والنجاح فليلزم كتاب الله، فهو السبب الأكبر للفلاح في الدنيا والآخرة. نسأل الله أن يجعل القرآن نسأل الله أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Aan ku taamay in badan, farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo wacan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladay baaxiyuma manta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinoo dabaadeg dabshidoo durbaan utum, haa ka soomin haa ka leexantan unba abar kulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam, maanta waa maalintan uuda soomay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan, laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerko aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waalidayba maan helin, si kastoon idin ammaana maa xuquuqdiinan gudan.
Dhinacan aniga ee saaxiibaday waxaan ka akhrinaa Tuxfatul Adfaal, muqadamada Tuxfatul Adfaal. يقول راجي رحمة الغفور كما سليمان والجمسور، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، بعد وهذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميت بتحفة الأطفال عن شيخنا الميت ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون والساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف لحاق ست رتبت فلتعرف، همز فاء ثم عين خاء مهملتان ثم غين خاء. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. صدق الله العظيم.
Qur'aanka qabriga dhexdiisa wuu ku sharfayaa, wuu ku ilaalinayaa. Imaamu Shaatibi wuxuu tilmaamay: waxaytu alfataa yartaacu fii dulumaatihi min alqabri yalqaahu sanan mutahallila. Qofkii isagoo argagaxsan oo qabriga kuleelkiisii, mugdigiisii, cidladiisii ka argagaxsan ayaa qofkii xaafidkahaa qur'aankiibaa u imanaya, wuu ilaalinaya. Qur-aankii oo ifaya ayaa u imanaya, wuu ilaalinaya, wuu sharfayaa, wuu u wehel yeelayaa. Cidlo qofka xaafidka ah qabriga dhexdiisa kuma dareemayo. Banka qiyaamana qofka xaafidka ee qur-aanka xifdisani waa qof sharfan weeye. Bale isaga iska daayay, waalidiintiisii baa sharfan iyo ciddii ku xeernayd oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bisababi hada alxaafid likitaab illaah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintiisiina uu ku sharfayaa. Imaamku muqadimadan kitaabkiisa Shaatibiga wuxuu ku tilmaamayaa isagoo ka hadlaya waalidiintaas qaariga sida loo karaamaynayo: hanii'an hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafatu lmala. Labadii waalid ayaa taaj la huwinaya maadaama oo ilmahoodii ay ku soo dadaaleen Ilaahay kitaabkiisii ay ku karaameeyeen oo Ilaahay kitaabkiisii ay sabab ugu noqdeen. Dadkiioo qaawan, qiyaamihiiyo loo taagan yahay, xaaladoo adag, cadceediyo la soo dhoweeyey, dadkoo ay naftu wada hayso ayaa qofkii xaafidka labadiisii waalid taaj baa Ilaahay u xidhayaa, hadhkiisaa Ilaahay u hadhinayaa, waa la karaamaynayaa, isagana karaamo intaa ka badan ayaa la siinaya. Walaalayaal, qur-aanku waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab weyn. Waxaynu u baahannahay inaynu kitaabka ka ag dhowaanno xagga barashada, ka ag dhowaanno xagga ku dhaqanka, ka ag dhowaanno xagga isku xukunka, ka ag dhowaanno xagga akhrinta iyo la saaxiibka iyo la socoshada iyo ka warhaynta Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa. Sharafteennu waxay ay magaranaysaa, qiimaheennu wuxuu leekaanayaa intaynu kitaabka Ilaahay sharafno, intaynu baranno, intaynu ku dhaqanno, inta aynu isku xukunno, inta guryaheenna qur'aanku uu magaranaysaa uu ku dhex nool yahay.
Mahad Ilaah baa iskale horta, mahad awalan wa aakhiran Ilaah baynu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladi jacalana muslimiin. Ilaaha mahad iskale dhammaanteed, uma macallimiinta iyo maamulka madarasadan ee qiimaha badan ee soo diyaariyey ardaydan sharafta leh ee tacliimta leh. Mahadda labaad xuduurta sharafta leh. Mahadda saddexaad waalidiinta awlaadan maarata soo tarbiyaysay ee soo dadaashay, jazaakum Allahu khayran. Horaa culimmadii runtii wacdi oo dhan u dhammaysay. Allahuma salli calaa Maxamed. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska macruufka maqlayseen, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Kaas baa maarata inoogu filan maaragtay sharaf. Sharaf waxaa ku filan cilmiga diiniga inaan baranno carruurta maarata. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa muhiima, qur-aan waa la baran karaa, laakiin sidii loo tadbiiqin lahaa ayaa muhiima. Awlaadda qur-aanka baratay in waalidku ka daba shaqeeyo Salaadooda, cibaadaadkooda, asluubka, akhlaaqiyaadkooda, shaygaas muhiima.
Hadduu ardaygu intuu Qur-aanka dhammeeyo uu noqdo midka kan mid dagaalamaya, mid indhaha dadka ka faraa ka gelinaya, mid aan waalidka ixtiraamayn, waa mushkilad weyn. Alqur'aan yurabbi alinsaan, Qur-aanku dadkuu rabeeya xaqiiqatan yurabbi. Waxaynu u baahanay ardaygaynu soo saaraynaa ardayga dadka ugu akhlaaqda fiican inuu noqdo. Haddii kale waxaynu waxay noqonayaan habaa'an manhuuran. Juhdi baa la bixiyey, lacag baa la bixiyey, dareen baa lagu geliyey, maskaxdaadaa lagu shubay Qur-aankii. Waxaad u baahan tahay inuu kaa dhigo. Caaishaa la weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi akhlaaqdiisu siday ahayd nebiga, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur-aanka. Idan Qur-aanku akhlaaqda fiican buu ina baraya. Sidaa daraaddeed ardayda waxaan ka codsanayaa inay akhlaaqda qofka bani aadamka waxa ugu fiicani waa dhaqanka suuban. Nebi Maxamed dadka maalinta qiyaamo dadka ugu majaalista fiicani waa dadka ugu akhlaaqda fiican. Ardayay, dhaqan fiican baa laydinka rabaa. Tusaale waa inaad noqotaa shaarica markaad marayso, tusaale waa inaad noqotaa.
Waxay macallimiintu ku dadaalaan runtii, inta aan la socdo oo anigu badana aan la socdo ardayda, in ardaygu aanay dhicin maalin qura inuu Qur-aan garan waayo ama ay noqoto wax aan la tirin karin hadday timaado. Halka laga yaabo madaarista qaarkood in maalin walba arday Qur-aanka garan waayo soo noqdo oo haddana maalinka labaad garan waayo oo wiiga 3-4 maalmood uu garan waayo. Taa waxaa keenaya laba arrimood runtii oo maamulka iyo macallimiintu ay ku ammaanan yihiin, oo ah inay u sameeyeen jadwal iyo nidaam sugan oo ardaygu maalinkuu bilaabayo Qur-aanka iyo maalinkuu dhammaynayaba oo daraskiisa iyo qorshihiisa iyo takhdiidkiisa lasii habeeyey. Waa runtii arrin ku daysho mudan, aad iyo aadna runtii u qiimo badan. Waxaa kaloo iyaduna intaa runtii dheer oon uga mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka, ardaygu isagoo Qur-aankii dhiganaya labadii gelinba haddana inuu la socoto waxbarashadii kale, oo hadday tahay kutubtii oo fiqigii iyo tafsiirkii iyo caqiidadii iyo loo dhigayo, iyo xaggii maadiga oo maadooyinkii iskuulka ay uga baahnayd ardaydu. Ardaydaa matalan aniga i dhigata markaas Madrasatu Shaam, dhammaantood iskuul kuma darin ilaa Qur-aanka ay dhameeyeen. Maalinka Qur-aanka dhameeyena inantuna 7 bay gashay, inankuna standard 4 buu ka bilaabay, isugu da'diisa yareed. Marka runtii waa fursad aad iyo aad u qaaliya, waa fursad maanta ay yar tahay in aynu ka helno meel kale. Marka waalidiinta waxaan ku boorinaya oon aad iyo aad ugu tirtirsayaya Madrasatu Shaam in laga warhayo, in ubadka la keeno, inay tahay madrasad la tijaabiyey oo dufacaad kala duwan ka soo baxeen oo qorshaha iyo nidaamka ku socdaan runtii aanu la mid ahayn qaabka aynu Qur-aanka u dhiganno, iyadoo runtii madaaristeennu iyo macallimiinteennu dhammaan ay hawl weyn hayaan oo aynuga mahadnaq celinayno. Haddana badanaa macallimiinta dhibta haysataa waxa weeyaan marka ardayga gelinka hore malcaamadda yimaado, gelinka dambe isku dhigto, habeenkii private uu dhigto oo ardayga maskaxdii laga wareeriyo, dee macallinka wuxuu dhigi karaaba iska yarta. Marka go'aanka ay gaadheen maamulka iyo macallimiinta Shaam oo ah in aanay qabanin qof aan Qur'aanka labada gelinba u go'ayn, runtii waxa weeyaan dhinaca waa ka qiimeyn Qur-aanka la qiimeynayo oo Qur-aankii waxa weeyaan la ciseynayo, oo qofkii Qur'aan doonayo waqtigaasaad Qur-aanka si wanaagsan ugu baran kartaa kaale, qofkii kale raba inuu iska lox jiido waa weligii iska daba socdo Qur-aankuna de bal meelaha kale waxa weeyaan iska lox jiidsa tag. Runtii waxa weeye waa go'aan qiimo badan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Hidi o hidi di o hidi o hidi di o hidi hidi di o hidi o hidi di o hidi o hidi di o hidi.
آن للدنيا بنا أن تطهرا، نحن أسد الله لا أسد الشرى، قد قطعنا العهد ألا نقبرا.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqaysa fidinta diinteena Islaamka. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa kuu qabanaysa duubista muxaadarooyinka, duubista shirarka, Duubista xafladaha iyo weliba munaasabadahaaga khaaska ah, iyadoo sidoo kale ku horumarinaysa si tayalana kugu duubaysa codadka ay ka mid yihiin anaashiida, qur-aanka, gabayada iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay in cod ahaan loo duubo.